Ugu yaraan 60 qof ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen, 140 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay rag hubeysan xalay rasaas ku fureen dad ku sugnaa shaleemo rawaayad lagu daawanayay oo ku taala gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Ruushka tan iyo sanadkii 2004-tii, iyadoo ay dableyda weerarka geystana ay si kala sooc lahayn rasaasta ugu furayeen dadkii ku sugnaa hoolka riwaayadda ee degmada Crocus oo in yar dhanka galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Moscow. Muuqaalo goobta laga soo duubay ayaa muujinaya dad ku gabanaya kuraasta taalay hoolka iyo rag hubeysan oo rasaas furaya, dad isku dayaya in ay ka baxaan albaabada hoolka iyo kuwo aanan dhaqaaq lahayn oo dhex jiifa dhiigga. Weerarkan ayaa durbadiiba waxaa sheegatay kooxda Daacish oo dhowr goor oo hore uga hanjabtay dowladda Ruushka in ay ku qaadi doonto guluf colaadeed iyo sidoo kale weeraro, iyadoo la xasuusto in sanadkii 2018-ka kolkaasi oo Ruushka uu martigelinayay koobkii adduunka ee sanadkaasi la qabtay in Daacish ay usoo hanjabeen ayna sheegeen in ay weerari doonaan goobaha akadeemiyadda ee kooxaha iyo sidoo kale garoomada, laakiin taasi ayaanan dhicin. Sanadkan 2024-ka bishan aan ku jirno ee Maarso ayay sameeyeen weerar ka dhan ah dadka Ruushka, kuwaas oo ku sugnaa hoolkan lagu caweeyo. Ugu yaraan 60 qof ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen, 140 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay rag hubeysan xalay rasaas ku fureen dad ku sugnaa shaleemo rawaayad lagu daawanayay oo ku taala gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow. Weerarkan ayaa lagu tilmaamay kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Ruushka tan iyo sanadkii 2004-tii, iyadoo ay dableyda weerarka geystana ay si kala sooc lahayn rasaasta ugu furayeen dadkii ku sugnaa hoolka riwaayadda ee degmada Crocus oo in yar dhanka galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Moscow. Muuqaalo goobta laga soo duubay ayaa muujinaya dad ku gabanaya kuraasta taalay hoolka iyo rag hubeysan oo rasaas furaya, dad isku dayaya in ay ka baxaan albaabada hoolka iyo kuwo aanan dhaqaaq lahayn oo dhex jiifa dhiigga. Weerarkan ayaa durbadiiba waxaa sheegatay kooxda Daacish oo dhowr goor oo hore uga hanjabtay dowladda Ruushka in ay ku qaadi doonto guluf colaadeed iyo sidoo kale weeraro, iyadoo la xasuusto in sanadkii 2018-ka kolkaasi oo Ruushka uu martigelinayay koobkii adduunka ee sanadkaasi la qabtay in Daacish ay usoo hanjabeen ayna sheegeen in ay weerari doonaan goobaha akadeemiyadda ee kooxaha iyo sidoo kale garoomada, laakiin taasi ayaanan dhicin. Sanadkan 2024-ka bishan aan ku jirno ee Maarso ayay sameeyeen weerar ka dhan ah dadka Ruushka, kuwaas oo ku sugnaa hoolkan lagu caweeyo.